Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha aanu jecel lahay oo meel kastoo aad joogtaan, afur wanaagsan, Ramadaanulkariim. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Afur Wanaagsan. Waxau idinkaga imaanayaa stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho ee Muqdisho Cable TV. Barnaamijka sidaad uga barateenba waa tartan. Waxaa soo geli doona daawadayaasheena qadka. Waxaan weydiin doonaa su-aalo, kaas oo ku muteysan doono qofka su-aasha aan weydiino markaasi ku guuleysta $20 oo Maraykanka. Xalay barnaamijkeena waxaa ka qayb galay daawadayaal fara badan, waxaana noqday guuleystayaashii xalay. Waxaa uga horeeya Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax oo aan weydiinay su-aal ahayd waddanka ugu badan ee looga hadlo luqadda Isbaanishka. Mexico ayuu ku jawaabay, isla maantana waa uu helay abaalmarintiisa, waxaana aad ka arki kartaan Facebookeena. Sidoo kale daawadaha labaad ee maanta guuleystay waa Isxaaq Jimcaale Cumar. Waxaanu weydiinay Isxaaq su-aal ahayd magaalada lagu aasaasay Ururka Midowda Africa. Addis Ababa ayuu ku jawaabay, waxaana uu helay 20-kiisa dollar isla maanta, waana waxaadna ka arki kartaan Facebookeena. Sidoo kale daawadaha saddexaad ee maanta xalay barnaamijkeena ka qayb qaatay ee guuleystay waxa uu yahay Maxamed Maxamuud Cali oo ka jawaabay su-aal ahayd halka uu ku dhashay Abwaan Hadraawi, waana uu helay abaalmarintiisa ahayd $20. Daawadayaal, adinka waa ay idiin furan tahay inaad mar walba nagala qayb gashaan barnaamijkeena. Waxaad soo wici kartaan leeleenka hadda shaashadda idiin saaran oo ah 85 78 60 oo aad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan. Sidoo kale daawadayaasheena Facebooka waxaan leenahay idinkana waan idin akrin doonaa jawaabaha aad soo bixisaan, balse mudnaanta koowaad waxaa iska leh daawadayaasheena na soo wacaya ee leeleenka. Daawadayaal, barnaamijka waa inoo furan yahay. Waxaan soo qabanayaa daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka. Aan soo dhaweeyo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum raxma.
Soo dhawow daawade, magaca iyo deegaanka.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdifataax Faarax, waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo.
Maxamuud?
Maxamuud Cabdifataax Faarax.
Maxamuud Cabdifataax Faarax, soo dhawow Maxamuud. Gaalkacyaa joogtaa?
Waan ku dhowahay barnaamijka Afur Wanaagsan ee Muqdisho Cable TV.
Waayahay Maxamuud, sidaad la socoto waa markii kugu horeysay dabcan barnaamijka aad ka qayb qaadanayso.
Waa markii ugu horreysay dabcan, haa.
Dee Gaalkacyo barnaamijka see looga daawanaya?
Runtii dadkii TV haystaan TV-ga oo ay u fursad heli kartana cablekaasna waxay ka daawadaan lineka, qofkii kalena Facebook ka daawadaan.
Waayahay, nasiib wacan ayaan ku rajaynayaa. U diyaar garow su-aashaada, Maxamed.
Waa mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay.
Maxamuud, su-aashaada waxay noqonaysaa ugu horeysa: magaca ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaad jimcaha tujiya waa xarafka ba, Zayd binu Xaarith, ta, Sacad bin Abi Waqaas, ja, Sacad bin Suraara, xa, Cali bin Abi Daalib. Aan kugu celiyo mar kale: magaca ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaad jimcaha tujiya waa xarafka ba, Zayd binu Xaarith, ta, Sacad bin Abi Waqaas, ja, Sacad bin Suraara, xa, Cali bin Abi Daalib. Mar saddexaad haddii aan kugu celiyo, magaca ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta salaad jimcaha tujiya waa ba, Zayd binu Xaaris, ta, Sacad bin Abi Waqaas, ja, Sacad bin Suraara, xa, Cali bin Abi Daalib. Jawaabta Maxamuud Cabdifataax oo jooga magaalada Gaalkacyo adinkan kaa sugaynaa.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa xarafka xa oo ah Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu.
Cali bin Abi Daalib. Waayahay, inaad haleeshay in kaleeto bal aan tijaabino nasiibkaaga. Waan ka xunnahay, Cali bin Abi Daalib ma ahan. Aad ayaan uga xunnahay. Jawaabta saxdaa talow maxay tahay? Waa Sacad binu Suraara oo xarafka ja ah. Aad aad umahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka, waan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad mar kale nagala soo qayb gasho, su-aalaha dambena aada haleesho. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaya Maxamuud Cabdifataax oo jooga magaalada Gaalkacyo. Daawadaha labaad aan soo dhaweeyo. Halow daawade. Halow, salaamu calaykum. Waayahay, waanan ka xunnahay, qadka ayaa ka go-ay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Afur Wanaagsan. Waxau idinkaga imaanayaa stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho ee Muqdisho Cable TV. Waxaa si toosa noo daawanaya dadweynaha haysta adeegeena ee Muqdisho Cable TV ee ku kala sugan labada gobol, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale caalamka oo dhan waxay naga daawanayaan aaladda Facebook iyo aaladda satellite-ka aynu ku leenahay Muqdisho Cable TV.
Daawadahan aan soo dhaweeyo. Afur wanaagsan, Ramadaan kariim, soo dhowow.
Waa dhawahay, alaykum salaam waraxmat.
Magaca iyo deegaanka, walaal?
Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Cumar.
Cabduqaadir Maxamed Cumar miya?
Haa, si fiican.
Cabduqaadir Maxamed Cumar, xagee ka soo hadlaysaa?
Degmada Howlwadaag, Muqdisho.
Degmada Howlwadaag.
Haa, Muqdisho.
Markii kugu horreysay miya barnaamijka aad daawanayso, ka qayb qaadanayso?
Haa, si fiican.
Waayahay, maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah inaan ka jawaabi doono.
Waayahay, anigana sidaas ayaan rajeynayaa. U diyaar garow su-aashaada, Cabdiqaadir Maxamed Cumar.
Okay, waa diyaaraan wa.
Waayahay, su-aashaada waxay noqon doontaa: labada wadan ee hal buundo ay isku xirto waa ba Baxrayn iyo Imaaraadka, ta Sacuudiga iyo Qatar, ja Baxrayn iyo Sacuudiga, xa midna. Mar labaad haddii aan kuugu soo celiyo, Cabdiqaadir Maxamed Cumar oo degmada Howlwadaag jooga, su-aashaada waxay noqon doontaa: labada wadan ee hal buundo isku xirto waa ba Baxrayn iyo Imaaraadka, ta Sacuudiga iyo Qatar, ja Baxrayn iyo Sacuudiga, xa midna. Mar saddexaad haddii aan kuugu celiyo, labada wadan ee hal buundo isku xirto waa ba Baxrayn iyo Imaaraadka, ta Sacuudiga iyo Qatar, ja Baxrayn iyo Sacuudiga, xa midna. Jawaabta?
Ja.
Xarafka ja.
Yes.
Waayahay, aan fiirino nasiibkaaga inuu sax yahay in kaleeto. Hambalyo, Cabdiqaadir Maxamed Cumar oo jooga degmada Howlwadaag waxau noqday guulaystaha koowaad ee caawa, ahna ee ka qaybgalaha labaad ee barnaamijka. Cabdiqaadir, see dareemaysaa?
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inaan macnaha aan noqdo maalintii ugu horreysay aan ka qayb galo, su-aasha ugu horeysana yani aanan ka jawaabay.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay. Waa markii kugu horreysay dabcan aad ka qayb gasho, soo maha?
Yani xalow bilowday, xalana waxa waaye waa uu ii geli waa leenahay.
Waayahay, qadka ku jir, telefonaan lagaa reebi doonaa haddii la yihahdo. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Afur Wanaagsan. Waxau idinkaga imaanayaa stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho ee Muqdisho Cable TV. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Afur Wanaagsan, kaas oo ah tartan. Daawadayaasheenna waxaan mar kale ugu celinaynaa shuruudaha barnaamijka. Waxaa shuruudaha ka mid ah inaanu laga ag hadli karin. Haddii qof uu ka hadlana, su-aashaasi iyo qadkaasiba aan waa ka gudbi doonaa. Sidoo kale daawadaha waxa uu fursad u haystaa qadar 25 second ah inuu su-aasha jawaabteeda ku bixiyo. Waagaag, daawadaha saddexaad ee barnaamijka caawa aan soo dhaweeyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum, daawade.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magaca iyo deegaanka. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, walaal. Waxaan kaala hadlayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar.
Magaca horta igu bilow.
Cabdirasaaq Maxamed Roble.
Cabdirasaaq Maxamed Roble.
Maxamed Roble.
Soo dhawow, Cabdirasaaq. Xaggee joogtaa? Jowhar miya?
Jowhar, ha.
Cabdirasaaq oo Jowhar jooga, waa markii ugu horreysay aad barnaamijka ka qayb qaadanayso, soo maha?
Ha, markii ugu horreysa barnaamijkan ka qayb qaadanaya walaal.
Waayahay, maxaa rajeynaysaa, Cabdirasaaq?
Inaan guuleysto, insha Allah.
Waayahay, anigana sidaas ayaan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow su-aashaada, waxayna noqonaysaa: Cabdirasaaq oo Jowhar jooga, su-aashaada waxay noqon doontaa: caasimadda dalka Azerbaijan waa xarafka ba Outkandu, ta Baku, ja Lima, xa Weliganton. Caasimadda dalka Azerbaijan waa Outgandu, ta Baku, ja Lima, xa Wellington. Caasimadda dalka Azerbaijan waa markii saddexaade, waa ba Outgandu, ta Baku, xa waa ja Lima, xa Wellington. Jawaabta, Cabdirasaaq oo jooga magaalada Jowhar, soo dhowow.
Jawaabta haddaan isku dayo, ta waayo.
Waayahay, Cabdirasaaq, aan nasiibkaaga tijaabino haddii aad su-aasha jawaabta aad bixisay ay sax tahay iyo haddii kale. Xarafka ku celi.
Ta, ta.
Xarafka ta, Baku, waa jawaabta aad bixisay hadday sax tahay haddii kale aan fiirino. Xarafka ta hadday sax tahay haddii kale aan fiirino.
Waa hambalyo ayaan ku leenahay Cabdirasaaq Maxamed oo jooga Jowhar. Waxa uu haleelay jawaabta saxda ah. Cabdirasaaq, see dareemaysaa?
Si fiican walaal, waan umalaynaya inaan guuleysanayo.
Waadan umalaynaysay oo filaysa inaad guuleysan doonto.
Ha.
Nasiib wacan, inaad sidaas oo kale maalmaha soo socda aad guuleysato ayaan rajaynayaa. Waad mahadsan tahay. Qadka ku jir, telefona lagaa qori doonaa insha Allah. Waagaag, weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Afur Wanaagsan oo idinkaga imaanaya Muqdisho Cable TV. Waxaa si toosa noo daawanaya daawadayaasheena heesta adeega Muqdisho Cable TV ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka qaarkood ku sugan. Sidoo kale waxaa si toosa noo daawanaya caalamka oo dhan aalada satellite-ka ee Muqdisho Cable TV, sidoo kalena Facebook oo caalamka oo dhan ay daawadayaasheenu ku kala tiirsan yihiin. Waayahay, barnaamijka qeybihiisii dhexe ayaan maraynaa. Saddex daawade ayaa ka qayb gashay oo markaasi mid kamida ama laba kamidaba ay guuleysteen. Daawadaha kale aan soo dhaweeyo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa markii ugu horreysay ee gabar barnaamijka ay ka qayb qaadanayso. Soo dhowo walaashay, magaca iyo deegaanka?
Magacaygu waa Nimco Cabdi Maxamed, Wadajir.
Nimco Cabdi Maxamed miya?
Haa.
Oo Wadajir joogta?
Haa, si wacan.
Nimca, caawa kugu horeysa dabcan barnaamijka.
Haa, maasha Allah.
Waaya Nimca, maxaa filaysaa? Yaase kula daawanaya barnaamijka?
Wuxuu ilaa ii qoraa filayaa insha Allah inaan guuleysto.
Waayahay Nimca, sida barnaamijka sharcigiisu yahayba lama ogola in lagaa ag hadlo. Sidoo kale waxaad fursad u haysataa 25 second oo aad jawaabta intaas dhexdeeda aad ku bixi karto. Soo dhawow, u diyaar garow jawaabtaada, su-aashaada.
Insha Allah waa rajeynahayo walaalo.
Su-aashaada waxay noqonaysaa, Nimca, Qaramada Midoobay maalintii aqoonsatay maalinta caafimaadka adduunka waa: ba, 7da Febraayo, ta, 7da Maarso, ja, 7da Abriil, xa, 7da May. Mar labaad haddii aan kuugu celiyo, Nimco Cabdi, maalinta Qaramada Midoobey ee u aqoonsatay maalinta caafimaadka adduunka waa: ba, 7da Febraayo, ta, 7da Maarso, ja, 7da Abriil, xa, 7da May. Mar saddexaad, Qaramada Midoobey maalintay u aqoonsatay maalinta caafimaadka adduunka waa: ba, 7da Febraayo, ta, 7da Maarso, ja, 7da Abriil, xa, 7da May. Soo dhawow Nimco Cabdullaahi, waa Nimco Cabdi Maxamed oo joogta Wada Jir. Jawaabtaan kaa sugaynaa.
7 Maarso.
7da Maarso. Su-aashaas jawaabta aad ka bixisay hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba aan fiirino. 7da Maarso hadday sax tahay iyo haddii kale aan fiirino. Aad baan uga xunnahay Nimco Cabdi, jawaabta aad bixisay waa qalad. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa, jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 7da Abriil, maalinta loo aqoonsaday maalinta caafimaadka adduunka. Aad baad ugu mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka ee Afur Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho ee Muqdisho Cable TV. Daawadayaasheenna ayaanu markaasi uga faa'iideyneynaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Qof allaalay qofkii su-aashaas ka jawaabaana waxa uu heli doonaa $20 oo dollarka Maraykanka ah. Halow daawade, asalaamu calaykum.
Halo.
Aa, soo dhawow walaashay, magaca iyo deegaanka?
Waa Maandeeq oo joogta degmada Daynile.
Maandeeq, magac ku dar.
Maandeeq Aadan, degmada Daynile.
Maandeeq oo Dayniile joogta, Aadan, Maandeeq Aadan.
Haa.
Dayniile joogta. Waayahay Maandeeq, waa markii kugu horreysay dabcan barnaamijkaas ka qayb qaadanayso?
Haa.
Waayahay, maxaa filaysaa Maandeeq?
Insha Allah inaan guulaystaa filaya.
Anigana sidaasaan rajeynayaa. Maandeeq, u diyaar garow su-aashaada.
Insha Allah, haye, insha Allah.
Maandeeq, su-aashaada waxay noqonaysaa: faraska waxa uu ku noolaan karaa muddo: ba, 25 sano, ta, 35 sano, ja, 30 sano, xa, 27 sano. Faraska waxa uu noolaan karaa muddo: ba, 25 sano, ta, 35 sano, ja, 30 sano, xa, 27 sano. Mar saddexaad haddaan Maandeeq su-aashaada kuugu celiyo, waa faraska waxa uu noolaan karaa muddo: ba, 25 sano, ta.
35 sano, xa 30 sano, waa ja 30 sano, xa 27 sano. Jawaabta Maandeeq Aadan oo joogta Daynile.
27 sano.
27 sanaa ku nasiibsanaysaa. Waayahay Maandeeq, haddii jawaabtaada aada bixisay sax tahay iyo haddii kale aan fiirino. Waa sidaad ujeedaba, su-aashaasi waa qalad ama jawaabtaad bixisa waa qalad. Jawaabta saxdaana waxaan ka sugaynaa inay shaashadda kasoo muuqato. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 35 sano oo xarafka ta ah. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysatay, nasiib wacan ayaana kuu rajeynayaa Maandeeq Aadan oo barnaamijka kaga soo qaybgelaysay degmada Daynile. Waa hagaag, daawadayaasheena, barnaamijka waa is soo tarayaan oo qadka telefonka ayaa soo buux dhaafaya. Waxaana jecelnahay inaan fursadda siino. Waa isku soo laaban doonaa qaybta farsamada. Isku soo noqod wanaagsan. Markaan waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan siinayaa daawadaha ugu dambeeya barnaamijka. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow, magaca iyo deegaanka walaal.
Magacaygu waa Maxamed Liibaan Diiriye.
Maxamed Liibaan Diiriye oo kasoo hadlaya
Daynile.
Daynile miya?
Ha.
Maxamed, soo dhawow. Waa markii kugu horreysay dabcan barnaamijka ka qayb qaadanayso.
Ha.
Waaya Maxamed, maxaa filaysaa?
Inaa guuleystaa rajeynaa.
Inaad guulaysataa rajeynaysaa, anigana sidaasaan rajeynaya insha Allah. Maxamed oo jooga degmada Daynile, su-aashaada waxay noqonaysaa, Qaahira waxaa loo aqoonsan jiray magaca ama waxaa loo aqoon jiray magaca Istimor, ba ta Fursad, ja Fursaad, xa Mori. Magaalada Qaahira waxaa loo aqoon jiray magaca ba Istimor, ta Fursaad, ja Fusdaad, xa Mori. Qaahira waxaa loo aqoon jiray xarafka ba Istimor, ta Fursad, ja Fusdaad, xa Mori. Jawaabta Maxamed oo jooga degmada Daynile.
Ba Estimor.
Istimor miya?
Ha.
Oo xarafka ba ah.
Ha.
Waayahay, aan fiirino Istimor xarafka ba inay sax tahay in kaleeto. Waa qalad, Istimor maaha jawaabta saxda ah. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa xarafka ja oo Fusdaad ah. Aadaad umahadsan tahay, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad mar kale barnaamijka aad ka qayb qaadato kuna guulaysato insha Allah.
Insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa ka qayb galay ilaa iyo toddoba daawade oo uu ugu horeeya Maxamuud Cabdifataax oo jooga Gaalkacyo, Cabdiqaadir Maxamed Cumar oo Holwadaag jooga, Nimco Cabdilaahi oo joogta Wadajir, Maandeeq Aadan oo Dayniile joogtay, sidoo kale Maxamed Liibaan Diiriya oo isna Dayniile joogay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa la socodkiina barnaamijka. Caawana intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkii Afur Wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanka barnaamijka Yuusuf Cabdullaahi Cubayd iyo sidoo kale bahdii isku soo xilqaantay barnaamijkan. Anigoo Cabdifataax Cilmi Faarax ah ayaa idin leh afur wanaagsan, Ramadaan alkariim, bye bye.